Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada wararka RNTV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah laba markab oo hub iyo saanad military sida oo kusoo jeeda dekeda Muqdisho. Haddaba maxaad kala socotaa Soomaaliya oo markii ugu horreysay muddo 30 iyo dhowr sano ah canshuurteeda kusoo iibsatay hub casri ah? Maxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed? Dowladdu maxay xilligan markaasi abaal siyaasadeed ay ku heli doontaa? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo dowladda Soomaaliya oo tababar u dirtay in ka badan 2000 oo askari oo tababar kusoo qaadanaya dalka Ruushka, xilli dhowaan looga deeqay diyaaradaha nooca khumaatiga u duula ee helikobtarka. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa guulaha isdabajoogga ee dowladda ay ku tallaabsanayso. Halkee ayay dowladda Soomaaliya xilligan heegsanaysaa? Barnaamijka RNTV ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawan subscribe, like, share, sidoo kale in aad rukumato barta Facebooka ee RNTV. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararkeena, laba markab oo hub iyo saanad military sida ayaa xilligan lasoo warinaya in ay kusoo jeedaan dekeda magaalada Muqdisho, iyadoona xilligan arrinta xiisaha badan ee dadka Soomaaliyeed aysan ogeynna ay tahay in Soomaaliya markii ugu horreysay muddo 30 iyo dhowr sano ah canshuurtooda ay markaasi kusoo iibsatay hub casri ahi. Hubkan ayaa lasoo wariyey in ay markaasi isugu jiraan hubka fudud iyo sidoo kale kuwa culus, oo in ka badan markaasi Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ah markaa cunaqabateyn xooggan ay ka saarneyd. Hase yeeshee xogaha xilligan la helayo ee bannaanka usoo baxay ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya xilligan guulo isdabajoog ah ay ka gaartay muddooyinkii dambe arrimo dhowr ah oo dadka Soomaaliyeedba markaasi dowladdu ay aad iyo aada ugu taageereen. Qorshaha xilligan hubkan loo soo iibsaday ayaa waxa ay tahay sidii kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo waayadii ugu dambeeyay hakad uu ku jiray howlgalka xooggan ee kooxda lagula dagaalamayay in looga sifeeyo deegaanada ay xilligan markaasi saldhigteen oo kooxdu ay ku ukumo dhashay. Hase yeeshee xogaha xilligan sidoo kale la helayo waxa ay tilmaamayaan in hubkan sidoo kale ay ku jiraan hub 30 iyo dhowrkii sano aynu kasoo gudubnay dowladdu markaasi cunaqabateyn xooggan Soomaaliya markaa ka saarnaa. Waxaana sidoo kale dadka laga soo iibsaday guud ahaanba iyagu ay markaa aada ula yaabeen tallaabada dowladda Soomaaliya muddo dhowr maalin ah oo cunaqabateynta markaasi Soomaaliya ay ka qaadan tahay hubkan in ay gadato. Waxa ay la yaab iyo fajacba ay ku noqotay dadka iyo weliba kuwa caalamka xilligan sida weyn indhaha ugu haya dowladda Soomaaliyeed. Hase yeeshee qorshahan ayaa xilligan lasoo warinaya in dowladda Soomaaliya sidoo kale arrinkan ay uga dhigan tahay qorshayaal culculus oo ay dowladdu xilligan doonayso in ay markaa ku baareyso guud ahaanba dagaalka ee ka dhanka ahi kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ee Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa markaasi lasoo warinayaa in afaafka hore ee markaasi dekeda magaalada Muqdisho hubkan markaa looga diyaariyey goob ay markaa yaalaan, waxaana markaasi dowladda Soomaaliya ay khubaro dhinaca ammaanka u xilsaari doontaan la socoshada hubkan iyo weliba in loo adeegsado meesha keliya ee ku habboon. Waxaana sidoo kale la filayaa in markaa ee muddada ugu horeysa ee bisha Janaayo hubkan inay markaasi soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona dadka Soomaaliyeed qorshahan muddooyinkii ugu dambeeyay sida tooska ula socday ay ku tilmaameen in guud ahaanba xilligan iyagu ay u arkaan guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliyeed. Waana laba guul oo xilligan lagu soo kala sifeeyey in guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay iyagu u arkaan qorshahaas inuu yahay dowladda oo marba marka kasii dambeysa ku tallaabsanayso qorshayaal dhowr ah oo lagu horumarinayo dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladnimada iyo adeega dowladnimada oo xilligan si weyn looga iibinayo caalamka oo idil.
Oo xilligan isla qiray in guud ahaanba dowladda marba marka kasii dambeyso arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale xiriirka qotada dheer ee lala leeyahay dowladaha caalamka iyagu si weyn xiriirkoodu uu aada u wanaagsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii xukunka Soomaaliya mar kale uu kusoo laabtay waxa uu waday barnaamijyo dhowr ah oo isagu markaasi ugu jiray saaxada siyaasadda in wax weyn uu markaasi kaga tego ayay dad badan markaa ku sifeeyeen, waana aragti kale oo hor leh oo ay dadka ku tilmaameen in madaxweynuhu shacabka intiisa badan doorashadiisa kasoo horjeeday uu isku jeclaysiinayo si madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabooyinkii keenay in shacabku ay jeclaadaan isaguna mida mid la mid a uu qaadayo ayay dad badan markaa ku sifeeyeen. Wahagaag saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, qaybihii ugu dambeeyey ee wararka RNTV ayaynu isla soo gaarnay. Markana waxaynu eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa maanta tababar u dirtay in ka badan 2000 oo askari oo tababar la sheegay in ay kusoo qaadan doonaan dalka Ruushka, iyadoona dhowaan markaasi loogu deeqay diyaaradaha nooca qumaatiga u duula ee helikabtarka ahi. Hase yeeshee ciidankan markaasi 2000 gaaraya ee tababarka kusoo qaadanaya dalka Ruushka ayaa sidoo kale waxaa la bari doonaa tababaro dhowr ah oo markaasi la doonayo in guud ahaanba dhinacyadu ay iyagu markaasi ku sifeeyeen qorshaha dowladda in uu xilligan yahay sidii markaa loo soo celin lahaa 30 iyo dhowrkii sano Soomaaliya halka ay markaasi joogtay dowladdii militariga ama kacaanka ahayd. Sidoo kalena Ruushka waxa uu doonayaa in abaal siyaasadeed oo xoog leh uu markaa u dhigto dowladda Soomaaliyeed, isaga oo doonayo inuu markaasi kugu duulo arrimaha markaa ee Maraykanka ay isku hayaan marka loo eego siyaasadda gudaha ee dalalkaasi. Xogaha sidoo kale la helayo waxa ay tilmaamayaan in ciidankan guud ahaanba marka ay tababarka soo idlaystaan ay iyagu markaa noqon doonaan ciidamo ku filan amniga dalka, sidoo kalena ciidamada ATMIS kala wareega goobaha muhiimka ahi ee ciidanka ATMIS ay ilaalin jireen. Xogaha sidoo kale la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya qarashaadka ugu badan ee xilligan ay ku bixinayso sidii markaa looga adkaan lahaa dhinacyada xilligan kooxda ka dagaalanta Soomaaliya ama waxa ay dowladda ugu yeertay kooxda argagixisada ahi. Diyaaradaha sidoo kale qumaatiga u kaca waxa ay dowladda Soomaaliya doonaysaa in ay kula dagaalanto goobaha ay xilligan Shabaabka ku sugan yihiin oo la doonayo in duqeymuhu ay markaa ka fuliyaan ciidankan iyagu markaasi loo diray dalka Ruushka. Tababarka waxyaabaha ay kusoo qaadanayaanna ay tahay diyaaradahaasi qumaatiga u kaca sida loo maareeyo, sida loo bartilmaameysado goobaha ay markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ku sugan yihiin. Qorshaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ay tahay sidii marba marka kasii dambeysa tallaabooyinka dhinaca guulaha ahi loo qaadayo ay u bataan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo inta badan badnaanshahoodu ama xoogooduba noqdaan kuwo lagu sifeeyay. Arrinta ugu weynna ay tahay sidii dhinacyada xilligan ciidamada Soomaaliyeed loo dhisi lahaa, taas oo badi dadka Soomaaliyeed jeclaysiisay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale wanaagga iyo arrimaha kale ee ciidamada lagu tilmaamay Farmaajo inuu meel adag ka istaagay qorshaha ciidamadana markaasi uu ahaa mid isaga keliya uu markaasi ku duulo, uusan ku hadlayn xukuumadda ka hoos shaqayn jirtay. Waxaana sidoo kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa isaguna uu qaadaya tallaabooyinkaas oo lagu sifeeyey kuwa uu markaasi ka dhaxlay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo iyadu markaasi bilihii aynu kasoo gudubnay dhowr ajande oo iyadu u qorshaysnayd sanadihii markaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tallaabsatay guulo wax ku ool leh, taas oo taariikhda dadka Soomaaliyeed ay ku sifeeyeen mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu guud ahaanba soo celisay rajada iyo maqaamka Soomaaliya ay ku lahayd dalal dhowr ahi. 2000 ee ciidanka ee loo diray dalka Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lasoo wariyey in tababarkooda uu soconayo ku dhowaad ilaa iyo muddo 2 sano ahi, sida dhinacyo kala duwan oo ila xog ogaal ah Iyagu ay xaqiijiyeen, waxaana labadaasi sano kadib marka ay soo ilaystaan tababarkooda la filayaa in ay kusoo laabtaan gudaha dalka, taas oo intaa wixii ka dambeeyana qeyb ay ka noqon doonaan hardanka dagaalka kooxda Shabaab.